Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo weliba akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan ku eegi doonaa, islamarkaana umuro dhowr ah ayaan ku faaqidi doonaa xubintan barteena YouTube-ka ee Dunida Ciyaaraha iyo weliba barteena Facebook ayaa muuqaalkan si toosa ugala soconaysaan. Aad umahadsantaha barteena Facebook adaad ku xirantahay, waad ku xirantahay. Haddii kale fadlan waxaan ka codsana linkiga hoose description-ka tag ama commentiga korkiisa. Aad umahadsan tahay. Aanu ku bilownay UEFA iyo weliba FIFA waxay cidhiirinayaan waddankaasi Ruushka, islamarkaana cadaadisku uu kusii kordhaya. Go-aan soo baxay goor dhaweyd waxaa lagu sheegay tartamada Yuruba in markaasi laga kansalayo kooxaha kasoo jeeda waddanka Ruushka. Habeenkii xalaytolena waxay ahayd markii FIFA ay tiri waddanka Ruushka looma aqoonsanayo, xiriirka Ruushka un baan dhihi doonaa, waddankooduna kulamo laguma ciyaarayo, awey bay noqon doonaan. Hadda waxaaba leeyahayba aweygii xataa waa lagu kala tegaya, isla markaan UEFA gebi ahaanba ma doonayaan tartamada inay kala qayb galaan kooxaha kasoo jeeda ama ka dhisan waddankaasi Ruushka. Haddaba wiilkii Pedri ahaa waxa uu ka sameynayo iyo sixirkii Messi ayuu isagu wiilkan la wareegay baa leeyahay. Maanta oo dhanba waxaa la hadalhayay muuqaal habeenkii xalaytole laga qabtay ninkii Pedri ah kulankii kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Athletic Bilbao. Ninka mid ka mid a xidigaha Athletic Bilbao angalka markaa inta ku helay, inta la qabsaday, iyadoo lasii jeedo inta looga riday aa la iska soo socday. Ninkii oo gadaal taagan oo cidduu raacayo iyo cid kale waa kala garan waayo. Qaar ka mid a cushaaqda dunida kubadda cagta ayaa si adag ugu maadaysanaya ninkaa isagu ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao. Weliba xitaa qaarkood waxay leeyihiin war sixirkii Messi ayaa halkan ka soo baxay, mid ka mid a raggii ugu fiicnaa qadka dhexe ayuu noqon doonaa baa leeyahay wiilkaasi Super Pedri, kadib markii habeenkii xalay tolo indhadaraandariyey cushaaqda Barcelona iyo kuwa kale ee markaa daawanaya ciyaartii markaa Blaugrana. Haddaba taageerayaasha ayaa isku raacay ninkan meel dheer inuu gaari doono, isla markaana mid ka mid a wuxuu leeyahay Barcelona waxay haystaa mid ka mid a xidigaha ugu fiicnaan doona qadka dhexe 10-ka sane ee soo aadan. Midna wuxuu leeyahay haddaba sixirkii Messi mid ka daranba ayaa kasoo baxay gobolka Catalonia, gaar ahaan Barcelona. Marka waxaa leeyahay halkaa wax badan baa markaasi ka dhici doona. Nadiga kubadda cagta Liverpool waa la ganaaxi doonaa mid kamid a xidigaheeda, gaar ahaan xidigihii xalaytoo leh dabaaldeg aan qurux badnayn iyagu sameeyey. Islamarkaana Harvey Elliott waxuu ka mid ahay xidigo markaas iyagoo gacantooda markaa alcaabta lagu ciyaaro isagoo saas qiiq markaa daynaya ku dabaaldegayay, taasoo keenta marka in calaamad su-aal badan laga keeno. Weliba xitaa tallaabooyinkaas waxaa la yidhi Ingiriisku ma ogolaan doonaan. Xiriir kubadda cagta ayaa ka fiirsanaya ninkan ganaxa garka in loo geliyo. Ugu badnaan wuxuu noqon doonaa ganax lacageed baa leeyahay oo naadiga kubadda cagta Liverpool ay ku qasbanaan doonto wiilkan inay ka bixiso. Marka Sky waxay leedahay dhacdadan xiriirku way baarayaan, weliba xitaa ganax lacageed ayay noqon doontaa, isla markaana wiilka lagu ganaxi doono Harvey Elliott ka cuquba ayay noqon doontaayo ama ka ciqaab ahaan, sida kelmaddu macna u leedahay. Wararkii ugu dambeeyna ay tilmaamayaan laga duubay Maxamed Salaax ama xitaa kaamirooyinka ay soo qabteen markii rigoorada uu tuurayay ninkii Jorginho ayaa markaas su-aalo badan keenay, islamarkaana hadalhayn badan baa ka dhalatay. Waxaa la arkay rigoorada markii Maxamed Salax isagu soo tuuray, isla markaana uu soo noqonayay, waxaa tuurayay ninkii ahaa Jorginho oo Chelsea ka tirsan. Intii uu sii socday ayaa dhowr kelmadood isagu uu ku yidhi ha waa kelmad yani ilbrese mar qura buu afka farruis isqabtay, isla markaana kaamirooyinka dibnaha aqriya ayaa markaa durba waxay fasireen ninkan waxa uu isagu ku yidhi. Waxa uu ku yidhi isagu waryaa ha caag boodin, macnaha inta la waabiyo haddana isaga iyo Bruno iyo rag sidaas waa saas bay ku qaraabtaan. Waar waxaa yidhi haye caag boodin, caag boodin uu ku yidhi. Marka isagoo sii ordaya isla markaana waa la keenay. Marka wuxuu isagu ku yidhi Salaax wuu ogaa marka ninkaa isagu waryaa ha boodin baa la yidhi, ha boodin meesha waa anaa ku maaragtay u cag boodaysaa, waa ku garanayaay. Marka aad buu markaasi isagu ula hadlay, laakiin ma joogsanayo, sidii ayuu sii sameeyey ninkii Jorginho. Ma Jorginho ay kaa yeelaya isaga iyo Bruno waa kayo. Nadiga kubadda cagta Manchester United waa lagu maadeysanaya cushaaqda dunida kubadda cagta. Markii la arkay Barcelona xaladta waxay ay sameynayso, durba waxaa la bilaabay in la isbarbardhigo 7dii sane ilaa iyo markaa 10kii sane kooxda kubadda cagta Barcelona dhibaatooneysay, baa nadiga kubadda cagta Man United dhibaatooneysay, ilaa iyo markaa Barcelona si ay deg deg ugu soo noqotay, isla markaana wadada saxda ah hadday u bilowday inay markaa hesho. Dabcan waqti bay qaadanaysaa oo maalin habeen laguma soo noqonayo, laakiin haddana way ka dhowdahay baa la yidhi Manchester United marka laba bardhigo. Tan iyo 2012kii markii uu ka tegay Ferguson waxay bedeleen macalimiin dhowra, min Moyes, min Van Gaal, ninkii Mourinho ahaa, ilaa iyo Solskjaer, ilaa hadda aad arkaysaan Rangnick. Haddaba waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona waqtigaas wixii ka dambeeyey Champions League bay ku guuleystay, Messi baa ka tegey, waxaa isbeddel uu ku yimid Valverde, Setien iyo weliba markaasi ninka hadda markaa jooga ee Xavi. Hadda waxaa leeyahay xidigihii dhowra inta ay keeneen Ayay haddana iska sii direen, haddana ilmo yar bay soo saarteen. Intaasoo shaqo ay qabanayaan, Man United jahawareer bay ku jirtaa baa leeyahay. Xavi marka waxaa leeyahay kooxdu waa u kala kiciyey ee isla markaana isbardhig baa lagu sameynayaa. Haddaba waxaa leeyahay ninkii markaas Aubameyang ahaa wuxuu durbaba gaaray rikoor xilciyaareedka markaas hadda bilowgiis. Fiir, Arsenal uu ciyaaraya xilciyaareedka, macnaa 6 bilo iyuu ugu yaraan u ciyaaraya kala barka xilciyaareedka. Waxaa la tilmaamaya afar gool buu isagu dhaliyey. Durba wuxuu uu barbareeyey afarta gool horyaalka baan ka hadlayaa. Durba waxaa leeyahay La Liga buu isagu tegey, League statska durba waa gaarayba. Waxaa laga hadlaya Aubameyang afar gool buu horyaal ku leeyahay. Sidoo kale ninkan ayaa afar gool u dhaliyay naadiga kubadda cagta Arsenal xilciyaareedka horyaalka marka laga hadlayo. Sidaas daraadeed dee shantii kulan ugu dambeeyay isagu ciyaaray iyo saddexdii kulanba horyaalka marka laga saaro kulamadii kale, durba waa kaayo de waa sameynaya. Marka waxaa leeyahay wiilka afartii kulan ee ugu dambeysay wacdaradu same waxay ka yeelaysaa inuu barbareeyo rikoorkii naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Gunners Arsenal xilciyaareedka oo dhanba ay u dhibaatoonaysay, isla markaas leed wiilkan ha ku shaqeeyo afar gool durba waxaa lagu keenay saddex. Marka waxaa leeyahay kan mid meel u socdo waaye, malaha Eto'o cusub ayaa u dhalanaya Camp Nou. Man United waxaa leeyahay waxay doonaysaa wiilkii Mukiele ahaa. Wiilkii Mukiele waa mid ka mid ah ragga ugu fiican marka la eego kooxda kubadda cagta ee Leipzig ka tirsan. Ninka Rangnick la yidhaahdo ilmaha Jarmalka buu doonaya isaga ku ciyaara in loo keeno ama xitaa Jarmalka u dhashay. Haddaba waxaa leeyahay ninka Rangnick maamulka buu isagu u tegey, waxa uu yidhi: "War midiin sheegaa, ii keena waxaan idinka doonayo, meelaha waxaan garanayn aniga ii keeno Fred iyo mid laga gaaban iyo mid laga dheer iyo mid aan waxba laga qaban karin iyo mid markaasi aan tababar qaadanayn iyo oday soo duqoobay meelaha igu soo ururin iga wada," buu leeyahay meelaha. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United waxay doonaysaa wiilkii Mukiele ahaa ayay doonayaan safkooda inay keenaan, sida wararkii ugu dambeeyey ay iyagu tilmaamayaan. Marka Man United ashayaatiin alxumur waxaa leeyahay wiilka bay daneynayaan. Mukiele waa mid ka mid ah xidigaha ahdaafta u ah ee safka kooxda kubadda cagta Man United xilciyaareedkan iman karaya. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid baan ka hadlaynaa. Waxaa leeyahay 2002dii ilaa 2001kii Galacticos buu isagu markaasi hindisay, waana uu hirgeliyey. Haddaba wuxuu doonayaa mar kale Galacticos isagu inuu keeno. Waa la ogyahay Galacticoska marka muddooyinkii ugu dambeey aad baan u maqleynay. Haddaba wuxuu doonayaa baa layidhi afar xidig markaasi durba inuu ka hirgeliyo superisa. Saddex waa markaasi laba hadday imanayaan, labana way joogaan. Haaland iyo Mbappe waa la isla keenaya baa leeyahay. Qorshaha ninka Real Madrid sidaas buu isagu way tahay, laakiin in la qaado inay dhici karaysa inay dhici karin waa iska halkeeda. Laakiin hadda waxaa leeyahay qorshaha hadda markaasi uu doonayo waa Mbappe isagu inuu go'aamiyo waqti hore, marka uu ku guuleysto kadibna isagu uu keeno sanadka dambe ama xitaa xilciyaareedkan ninkii markaasi Haaland ahaa. Taa uu ka dhigi karaysa Vinicius, Benzema, Haaland iyo Mbappe ayaa koox la isugu geynaya si uu argagax geliyo booskii ay ku lahayd Yurub. Hadda Yurub marka musharaxa kuwa Champions League Madrid lama soo qaadayo, walaa labaad walaa saddexaad iyo wixii ka dambeeya ayay noqonaysaa. Maxaa yeelay Man City, PSG iyo weliba markaasi kooxahaas iyagoo jooga ma sahlan. Habeen hore PSG sida u garaacday Benoni waad arkayseen. Marka hadda waxaa leeyahay Galacticos bay soo celinayaan. Haddaba waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Chelsea ninka milkiyadeeda leh, ninka la yidhaahdo Roman Abramovich, wuxuu hadda isku bedelayaa nin nabadeed, nin nabadeed. Ninka hadda la bursanaya waxaad arkaysaa mar dhow isagu in la siin karayo Nobel Peace Prize. Haddaba waxaa leeyahay madaxweynaha waddankaasi Ukraine iyo weliba xitaa madaxda waddankaasi waxay xiriir la soo sameeyeen ninka u dhashay waddanka Ruushka, bilyoneerka reer Russia, Roman Abramovich. 55 jirkan ayaa isku day ah inuu joojiyo dagaalkaasi. Putin buu isagu marka ninka aada ugu dhow yahay, waana markaasi nin aada markaa ula shaqeeyo, weliba xitaa gacan saar la leh. Haddaba Independent waxay tilmaamaysaa isagu inuu afayeen u hadlay, isagu uu sheegay in Ukraine ay la soo xiriirtay isla markaana in la galo sheekada uu nabadeeyo. Wuxuu yidhi: "Anigu waan ka shaqeyda, waan isku dayi doonaa sidii dagaalka loo joojin lahaa." Marka odagu wuxuu ka nabadooneynayaa Ukraine baa laleeyahay, Ukraine buu ka nabadooneynaya oo wax dhici karaya markaasi oo rumoobi karaya iyo in kale. Haddaba waxaa la yidhi reer Barcelona waxa xaqii baa ka soo baxay, sababto ah marka la eego wuxuu ka mid yahay xidiga Luuk de Jong weeryahanada ugu fiican marka la eego xilciyaareedkan. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona weeryahanadeeda ugu fiican waa ninka markaasi caanka ee Luuk de Jong baa ku jira. Marka la eego shan gool buu isagu leeyahay. Shantaa gool uu isagu leeyahay wuxuu ku dhaliyey 356 daqiiqo, macnaha 71 daqiiqo kastaba wuxuu dhalinayaa bargeemkii buu isagu dhalinayaa. 71 daqiiqo kastaba gool baad ka helaysaa. Macnaha waa nin markaasi maalin baa jirtay Ronald Koeman la keenay, war wuxuu yidhi: "Maxaa u keenta?" baa Luuk de Jong, wax kale ma weysid. Muxuu yidhi mataqaanaa? Marka cross aan ka hadlayno iyo weliba xitaa laadadka Luuk de Jong weliba boxka uu ku jiro, waxaan dhihi karaynaa buu yidhi Neymar wuu ka khatar badan yahay. Neymar ma khatar ba hadda idin dhimo Neymar marka laga hadlayo? Maya buu yidhi, laakiin Neymar wuu ka khatar badan yahay marka aan ka hadlayno in naadiga kubadda cagta ee Barcelona uu goosh ugu jiro markaa bokiska ninkii Dion ahaa. Ficlan warkiisu waa uu rumoobayo. Marka ninka odag waxba lagama sheegi karo. Marka haddaba maxaa ka cusub markaasi? Wararkii ugu dambeeyay ayaanu ku guda jirnaa. Naadiga kubadda cagta Man City labada lugood baa lagu dhegayaa, labada lugood ha lagu dhega baa lagu heshiiyey, sababtoo ah Everton dacwad baa marka ay ka gudbinaysaa baa leeyahay naadiga Man City. Kubaddii Rodri aad ogeedeen markaa isla markaan ay saalneno Rodri waad ogeedeen isagu waxa uu sameeyey arrin halis ahayd in lagu ciqaabo, laakiin VAR way diiday oo ma ciqaabin. Ninka gacantiisa buu u dhigtay, laakiin Premier League baa loo gudbiyey. Waxaa la yidhi se wax loo wadaa Premier League waa in Frank Lampard isagu wuxuu leeyahay waa inaad wax ka qabataan. Dacwad bay gudbisay marka sidii ugu yaraan dhibici dhibic markaasi loo kala qaadan lahaa, rigooradaas aysan u dhici lahayno. Marka waan arki doonaa Everton dacwada haddii wax ku keeni karayso. Everton dacwadaas kuma inay in ka badan waxaa ku faa'iidi doonta kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Hawaii Liverpool iyo Man City hadda kooxdii marka lix dhibic oo kala ordaa mal dib ma loo arki doono. 11 kulan iyo meelaha ayaan ka hadlaynaa. Horyaalku waa lagu kala tegayaa, waa lagu kala tegaya, waa lagu kala ordaya xataa weli. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal sarabay u qaaday baa layidhi tikidhadeedii xilciyaareedka tan iyo 2014-kii lama arag, maadaama markaasi dee khasaare iyadu nadiga la kulmayso. Horebay markaas ugu qaaday baa layidhi oo sarabay u qaaday, maadaama kubad qurux badan baryahan bay soo bandhigtay. Hadda waxaa leeyahay waxayba doonaysaaba in sare ay u qaado tikidhadeedu. Durbo waa qaaday 1268 geni baa laga hadlaya geniga sterlinka, waana tan ugu qaalisan ayay noqonaysaa Premier League tikidhada xilciyaareedka. Lagama hadlayo kulanka. Waxaa jira tikidho xilciyaareedka garoonka marka ka dhacayso ciyaarta aad wada iibsanaysid, isla markaana kulan kastoo ka dhacaya xilciyaareedka garoonka aad daawan karaysid, ha noqdo horyaal ama tartamada kale. Maxaa shuruudo kala duwan bay leeyihin iyo weliba xitaa qaabab lagu kala xusho. Marka waan arki doonaayo wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin ma sahlanaan doonto sheekada markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam waxay u tegi doontaa Barcelona, waxayna doonayaan iyagu inay kasoo qaataan ninka caanka ah ee la yidhaahdo Jordi Cruyff. Jordi Cruyff waa taqaanaan, waa nin caana, waa nin markaasi nadiga kubadda cagta ee Barcelona haliigeedii uu dhalay Johan Cruyff. Soo ma maqli jirin Barcelona Johan Cruyffkeedu waxa uu dhalay Jordi Cruyff. Jordi Cruyff hadda wuxuu ka mid yahay maamulka la shaqeeya nadiga kubadda cagta Barcelona. Overmars baa ka tegay kooxda fadeexad dhanka markaasi jinsiga ama xitaa gabdha ayaa la yidhi. Waxaa keenaya markaasi iyadu nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona laga soo qaado ninkaas Jordi Cruyff baa leeyahay. Kubadda cagta Shariif waad ogeedeen, waa taqaanaa Shariif, waa kooxdii markaasi caanka ahayd ee Madrid inta tagtay garoonkeeda kusoo garaacday. Tababarihii maalintaa waday hadda wuxuu ku biiray baa layidhi ciidamada Ukraine oo isagu u dagaalamayo. Ciidamada Ukraine buu isagu u dagaalamaya, si u dagaalamo halkaa buu isagu aadayaa baa leeyahay. Waan arki doonaa haddii wax uunay ka rumoobi karayaan. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Ku darso ninkii markaasi Ralf Rangnick ahaa waxaa leeyahay odaygii Ronaldo ah waa ka niya jabaya. Ronaldo nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United xilciyaareedka dambe miyuu hogaamin doonaa mise ma hogaamin doono? Dood fara badan baa ka taagan. Maxaa yeele odaga xilciyaareedka ujeedaa Inter Miami iyo waxaan raadinayaan odayga iyo Inter Miami iska aad ha adigoo shaqaynaysaa, laakiin Premier League waxay ahayd baa layidhi inuusan kusoo horumaray marka la eego, sababtoo ah Premier League waa ka dhib badan yahay Talyaaniga. Talyaaniga hadduu iska tegi lahaa waxaa la yidhi waa iska socon, lakiin markuu Madrid ka imanaya Man United hadduu iman lahaa, hadda uu isagu Talyaaniga tegi lahaa, kadibna markaasi Miami uu usii gudbi lahaa, chance bay u ahaan lahayd baa layidhi. Laakiin odag waxa waye waa soo sii daciifay, weliba xitaa cadaadis baa kusii kordhay. Marka xilciyaareedka dambe nadiga kubadda cagta ee Man United ma hogaamin doono baa leeyahay weerarkeeda, sida kelmaddu macna u leedahay. Ninkii Buffon ahaa wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ilaa 2024 heshiiska loogu daray, macnaha 46 sano isagoo jira ayuu maamuli doonaa markaasi goosha ama qeybta dambe kooxda kubadda cagta ee Parma baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey sidaa bay tilmaamayaan. Macnaha Parma markaad ka waxaad ka hadlaysaa mid ka mid a xidigaha markaasi dee ugu fiicnaa taariikhda soo maray kooxdaasi nadiga kubadda cagta Juventus iyo weliba xitaa macnaha dee naadiyada waaweyn baan ka hadlaynaa. Ku darso nadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkii Franck Kessie ahaa bay doonaya iyagu inuu markaas soo gabagabeeyaan. Aad bayna ugu dhowyin baa leeyahay heshiiskaasi, mana sahna marka la eego.